Jawxo iyo sidoo kale kii degmadaba. Haddaba xogtaasina waan iftiimin doonaa iyo cidda ka dambeysa in la weeraro xafiiskaasi, islamarkaana dadkaasi xabsiga la dhigo. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotaan saaxiibada halkan inaga xidhan, muuqaalkana aad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan saaxiibadeen. Waayahay, aynu ku bilowna. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee kooxda Hanyar. Qalbi Dhagax waxa uu gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uu dhaqso kulan la yeeshay, si weynna usoo dhaweeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiin dalkani Kenya ku matala dadka Soomaalida. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, waa Nadiif Jaamac, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano markaasi deegaan doorashadoodu ay tahay gobolkani Waqooyi Bari. Madax kale ayaa qeyb ka ahayd kulamada markaasi Qalbi Dhagax dadka uu la sameeyey ama sida weyn Nairobi ugu soo dhaweeyey. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan Qalbi Dhagax iyo socdaalkiisa xilligani uu ku tegaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, maxay tahay? Maxayse tahay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac sababta uu shirka ugu qabtay ama uu usoo dhaweeyey ee sida weyn uga soo dhex muuqday? Xogta aynu helayno waxa ay tibaaxaysaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaan imaaday magaalada Nairobi ilaa magaalada Gaarisa ee caasimadda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya in uu kala kulmay soo dhaweyn diiraan iyo sidoo kale dad badan oo kasbaday, isagoo si gaar ah ula kulmay qabaa'ilada kala duwan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee dalkani Kenya ku sugan. Haddaba Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in haddii uu rabo in taageerayaal uu soo helo ama uu wax soo kasbado, in ay tahay inuu tago ama ku qasban yahay magaalada Nairobi ilaa Gaarisa. Haddaba isku xidhkan waxaa ka dambeeyey in Nadiif Jaamac uu Nairobi kusoo dhaweeyey Qalbi Dhagax madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafe. Mustafe ayaa si toosa ula soo xiriiray dadkii iyo madaxdii uu dhowaan kula kulmay dalkani Kenya intuu ku sugnaa, kuwaas oo ka codsaday siday usoo dhaweeyeen isaga si la mid ah in Qalbi Dhagax loogu soo dhaweeyo, islamarkaana dadka uu ula kulmo iyo axsaabta markaasi kala duwan ee siyaasadda ee dalkani Kenya ku sugan. Nadiif Jaamac ayaa ka kow ahaa dadka uu Mustafe Cagjar la soo hadlay, sidoo kalena uu isku soo xiray isaga iyo Qalbi Dhagax. Wuxuuna Mustafe Nadiif u sheegay in Qalbi Dhagax inta uu Kenya joogo uu madaxda dalka la kulansiiyo, sidoo kale uu taageero uga raadiyo jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalkani Kenya ku sugan. Haddaba Nadiif Jaamac oo ku socda amarka ama codsiga uga imaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kulan marti sharaf ahaa ama marti soor ah waxa ugu sameeyey hoteelka Serena ee magaalada Nairobi, halkaas oo kulan uu kula qaatay soo dhaweyn ahaa Qalbi Dhagax oo ah hoggaanka ama guddoomiyaha sida ku-meelgaarka ay u doorteen kooxda OBB ama Hanyar, kolba sida u taqaano. Haddaan si gaara kugu sii iftiimiyo, kooxdani waxay horey uga tirsanaan jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, balse hadda waa ay ka baxeen oo waa xisbi BB da wax la qaybsada, islamarkaana aan matalaad ku lahayn jabhaddii xornimo udirirka. Qalbi Dhagax haddaba waxa uu rabaa in uu abaabullo sameeyo, in uu dhalinyarta uu kasbado, in markaasi isaga oo markaasi ay garab taagan yihiin taageerana ka helaya maamulka deegaanka Soomaalida oo isku soo xiray siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkani Kenya ku sugan, in uu kulamo la sameeyo dhammaan dhalinyarta jaaliyadda Nairobi ee deegaanka Soomaalida, si lamid ah sidii uu sameynayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar intii uu joogay Nairobi. Mustafe xilligii uu joogay ee uu imaaday waxaad wada xasuusataan in maalin walba qabaa'il ama junfa uu la kulmayay, kuwaas uu ka codsanayay in maamulka deegaanka ay taageeraan ama garab istaag ay u muujiyaan. Haddaba qaacidadan Qalbi Dhagax waxaa kusoo shubay Cagjar oo u sheegay in uusan Jigjiga uun fadhiinin, balse Meesha looga baahan yahay ay tahay Nairobi iyo dalka Kenya, oo mucaarad badan iyo dad badan oo markaasi jabhadda taageersan, weliba garabka Maaday, ay ku sugan yihiin. Haddii uu tagana uu qaar badan oo ka mid ah uu kasban karo. Waa sida laga soo dhaadhiciyey ama markaasi lagu soo shubay. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay nala wadaageen in Qalbi Dhagax imaanshihiisa Nairobi inuu ka dambeeyay Cagjar, oo uu yidhi halkaasi dad baa jooga, waxaa jooga taageerayaal badan baad kasoo helaysaa, sidoo kale dhanka maamulada iyo madaxda dalka Kenyana anaa kugu xidhaya. Waa Mustafe Cagjar ninka qaacidadaasi kusoo shubay socdaalka Qalbi Dhagax ee Nairobina ka dambeeya, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba sidaas ayaa la rabaa in aad u ogaataan in Qalbi Dhagax socdaalkiisa uu arrimahaasi daaran yahay. Haddii aad aragtaan isagoo kulamo la sameynaya dhalinyarta ee Nairobi ee markaasi deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, qabaa'ilada kala duwan, kolba siyaasi la kulmaya, madaxda dalka Kenya, waxba la yaab yaynan idinku noqonin. Xogtaasi sidaa ay tahay ama sidaas aan igu sheegay ayay u jirtaa, oo dad xoggal ah ayaa arrintani goor horeba annaga nala soo wadaagay. Waayahay, haddaynu u weecanno dhankaas iyo gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, shalay halkaasi waxaa ka dhacday arrin shaqaaqa ah oo ciidanka deegaanka Soomaalida lagu amray in ay weeraraan ama ay xidhaan xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Halkaasi ismarin waah ayaa ka dhacay kadib markii ay jabhaddii diideen in ay markaasi u qabsoomaan ama xafiiskaasi la xidho. Isjiijiid badan kadib waxaa xabsiga la dhigay guddoomiyihii gobolkaasi Nogob ee Jawxo iyo sidoo kale guddoomiyihii degmadaasi Nogob ee sidoo kale ee jabhaddaba. Haddaba sida nagu maqal ahaa ama xogtu ay nagu soo gaadhayso, ciidankani waxaa amar siiyey Qalbi Dhagax iyo hoggaanka ugu sarreeya ee xisbigaasi OBB. Weli OBB waxay isku dayeysaa in xafiisyada Jawxo albaabada loo laabo, sidoo kalena ay billiqaystaan hantida Jawxo ee xafiisyadaasi u taalla. 7 sano oo si nabad ah Jawxo ay ku halgamaysay, OBB ayaa u muuqata in hadda ay rabaan in ay kala wareegaan, iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya maamulka deegaanka Soomaalida una adeegsanaya ciidamadii deegaanka, sidoo kale ay gadaal ka riixayaan guddiga doorashooyinka ee NEBE. Haddaba arrimahaas oo isbiirbiirsaday waxaa imaatay in maalinba xafiis lagu habsado, islamarkaana dhowaan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida sheegay bisha Juun 25-keeda ama shirweynaha kooxdani OBB ay dhiganaysa markuu dhaco wixii ka dambeeya in laba xafiis oo hal magac wata oo ama hal ONLF ah in aynan kasii shaqayn doonin deegaanka Soomaalida, oo hal xafiis oo keli ah uu kusoo hadhi doono. Haddaba xafiiskaasi waa ka OBB oo keliya, sidaasna la rabo in lagaga takhalusado xafiisyadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kan OBB keliya aanu kusoo hadhay deegaanka Soomaalida, markii ONLF meeshaasi ay ka baxdana kuwan kale iyagana lagu soo jeedsado oo laga takhaluso. Waa go-aanka kama dambaystaha ee maamulka deegaanka iyo ay isla qaateen guddiga doorashooyinka ee NEBE. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idam Allah. Nabadgelyo.